Asalaamu calaykum. Sheek ayaan nii hayaa. Masadkaanayta siiba wiilash ayaan la hadlayaa, okay? Haddii aad af Ingiriis aqoonin, ani aad ma shukaansan karno, ma isla hadli karno. Waa af Ingiriis inaad aqoontid, waa af Ingiriiska inaad taqaanid. Af Ingiriis haddii aad aqoonin, ani aad ma sheekaysan karno. Raalli ahaa. Haddii oo gaaban tahay, maaragti, ani kaa dheerahay, taas waa ceebay tacaalay, ma fahanti? No, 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 excuse me. I like tall niggas. Haddii aad dheeray, ani aad maxaa ka kala hadlaynaa? Waa sheekad. Waa gar inaad lahaatid. Haddii aad gar qabin, maaragti, maba ila hadli kartidba. Haddana timahaaga, maaragti, waa timo inaad qabtid. Kuwa ma arkin oo 20-ka jiro oo timo lahayn, oo maxaa la dhihi jira, us bidaar maa la dhahaa? Bidaar haddii aad qabtid, waa ceebay tacaale. What's wrong with you? Waa doctorka inaad aadid, waa ukun inaad madaxaaga marisid, moos mari, caano mari, ya basal mari, tamaandho mari. Waa isku af inaan naqaano koodhe. Maxaa la dhahaya? Haddana waa quruxlow inaa ahaatid. Haddii aad suuro qaban, ilkahaaga saas u dheerdheer yihiin oo ilkahaaga saas yelo yelo u yihiin, ma rabi. Ah ah, waa ceebay tacaale sheekadaas. Sigaar haddii aad cabtid, balwood haddii aad leedahay, maba ku arki kariba adi camal. Ceebay tacaale. Sigaar waayo cabaysaa. Nimanka weliba siiba oo shiishada leh fadhiya habeen iyo maalin, shiishada habeen iyo maalin dhuugaayo, please, fadlan fadlan, isku xishooda, shiishada ka kaca. Niman iska dhiga, rag iska dhiga. Ceebay tacaale. Haddana haddii aad labis ka siinin, si loo labista haddii aad aqoonin, kilkilaha wax sii loo marsado haddii aqoonin, ma habeen iyo maalin soo shiiraysid? Ilkaha sii loo cadeeda haddii aad aqoonin oo ilkahaaga markastaa dad la hadashid uraayo, do not talk to me, excuse me. I don't understand though. Rag ayaa tihiin, waa inaa iska shaqaysiin, waa inaa kilkiladiina la rugo, waa ina qubeys la galo, waa ina kilkilada alaabta la marsanaya la marsado, waa ina ilkaha la cadaydo. Waa ceeb oo inay naag huuradaada ay uriso. Waxaas ceeb ka daran ma arkin ani. Haddana markii aad soo istaagtid saas, markaa gacmahaaga dhahdid, basal camal ay usoo shiiraysaa. Why? America ayaa joogtaa. Ceeb waay waxaasi. Haddana cologne, wiilashii Soomaalidii cologne si loo marsada ma yaqaanaan. Cologne wuxuu joogaa $40. Soo gata, marsada, iscarfiya. Ceebay tacaal. Labiskiinana labis fiican samaysta. Alaabta oo maxaa la dhahay, huudheega laga soo gataa la iska dhaafo, alaab fiicana lasoo gato. Alaabta huudheega waa ceeb habeen iyo maalin hadday kugu jirto. Isku xishooda. Another thing, you have to know diin. Diin haddii aad aqoonin, Quraan haddii aad aqoonin, salaad haddii aad aqoonin, sheekadaas wax ceeb ka daran adduunka ma jirto, mogta. Salaad haddii aqoonin, salaad waa inaa ani iga badisid, Qur-aanka waa ani inaa iga badisid. Haddii aad aqoonin, aniga maxaa kala arnaa? Meesha ka yaa. Excuse me, you can't even say hello to me, my nigga. I'm sorry, y'all, I'm so picky. Wallahi billahi, I'm so picky. Oo haddana nimanka adduunka maxaa ugu necbaa, mataqaanin? Oo maanta dhan inay kusoo wacaan la rabaan. Haye baby, sata, maxaa qabanaysa? Maxaa wadaa? See isku kala dhaxaayo? Maxaa kala jira? Telefoonkaa ku dambaysa, haddana waa lagu soo wacaya. Telefoonka haddana ku dambaysa, waa lagu soo wacaya. Damn, I don't like that shit. I don't like that shit. You gotta give me space, honey. I need space, space. Adduunka waxaa ugu nacabahay niman, maaragtay, habeen iyo maalin telefoon kale inay kuula jiraan rabaan. Maanta dhan telefoonka maxaa igula jiraysaa? Ma i qabtaa? Waryaahe, edabtaa kugu yar. Meesha ka yar. Stop it, bastard. Maxaa kaa qabanaysaa? Maanta dhan telefoonka kuugu jiraa, inuu kula hadla luu rabaa. Maxaa adi waqti ma iga dhuminaysaa? What do you want? Waaba ku nacayaaba telefoonka habeen iyo maalin inaa igula jirta haddii aad rabtid. Haddana kuwa iska jira, mogtahay, oo waxay kuu malaynayaan telefoonka markaa ka qaban weysa inaad qof kale la sheekaysanaysid. Telefoonka maxaa u qaban weyse? Waay telefoonka u qaban weyse? Maxaa kala jira? No, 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 no. Ah, like, excuse me, I don't understand though. I don't understand though. Why iigu qaylinaysaa? Why saas igula hadlaysaa? May qabtaa? Last time I remember, single baa ahaa, ma fahanti? Ilaa faraanteed ii gelisid maahine, seeba igu qaylin kartaa ani? Seeba ii dhihi kartaa telefoonka maxaa u qaban weyse? Telefoonka markaa rabaan qabanaya. Telefoonka adimaa biilka bixisid. Stop it, bastard. Ka bax telefoonka, edabtaa kugu yaray galow. No, excuse me.
Stress iyo madax xanuunuba ii keenaya. Kuwaas camal adduunka ugu necabahay, kuwa maanta dhan qaylinaya oo buuq iyo babalaayo kugu dilaya. Excuse me. Nimankoo waxaa iska jira oo qaraar badan, moogta, iyaga dhan waa ku kulul yihiin. Haa baby, haye, maxaa kala dhacooya? Intee ka baxda? Haye, maxaa u qaban weyse? Hadda le kula hadleen ogaawaya. Maxaa u qaban weyse? Telefoonka adig kun jeera kugu soo wacay, maxaa u qaban weyse? Haa, busy ahayd miya? Haa, nin kale maa shukaansanaysa? Haa, maxaa iiga qaban weyse? Anaaba saaxiibkaa ahay. Edabtaa kugu yar, kibirka maaragta, kibirkaa lagaa soo badiyey. Hooyadaa kibirka kaa shukaansanaysa. Haa, maxaa iiga qaban weyse? Anaaba saaxiibkaa ahay. Excuse me. Marka aan rabo ayaan qabanayaa. Edabtaa kugu yar, kibirka maaragta, kibirkaa lagaa soo badiyey. Hooyadaa kibirka kaa soo badis. Waxaa u malaysaa naagahan anaka free free inaan nahay. Excuse me. Ragga siiba maaragta, buuq iyo balaayada iyo intee ka baxday, intee ka dhacday, gabdhaha ka dhaafa. Gabdhaha waxaasi ugu necab yihiin buuq iyo balaayo maaragta.